Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, guud ahaan bahda naga daawanaysa Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan warbaahinta qaranka, dabcan waxaan kala soo hadlaynaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay aan u joognay howle la xiriira tabinta doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan qaybtan waxaan ku wareysan doonaa gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, oo bulshada degmada Diinsoor ay ula baxeen Ibraahim Barwaaqo. Waxaan ka wareysan doonaa dabcan taariikhda degmadan iyo sidoo kale sida loo qabtay degmada Diinsoor oo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey waqti hadda laga joogo ku dhowaad 10 sano ka hor. Dabcan gudoomiyaha wuxuu ahaa mas-uuliyiintii, saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka iyo sidoo kale lamaha amniga ee iyagu sababay in ay gacanta ku dhigaan islamarkaana shacabka degmada Diinsoor ay ka dulqaadaan cadowgii kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee markaasi kusoo duulay, islamarkaana ee dhibaatooyin kala duwan u geysanaya. Gudoomiye, aadaan ugu faraxsannahay dabcan inaad marti u tahay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, annagana waa marti u nahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay telefishin qarankan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waa tahay. Dabcan degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Baay, gaar ahaana kuwa dhaca koonfurta. Waxaa naloo sheegay inaad degmada tahay runtii shakhsiyaadkii ka xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab sanadii 2015-kii, teeramkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u dhacay howlgalkaasi iyo sidoo kale maaragtay qabsoomidda sidii idinkugu hirgashay?
2015-kii ahayd, bishii toddobaad 24-teed ayaan qabanay Diinsoor. Waxaa howlgalkaasna waxaa waday dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, teelamkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Baydhabo ayaan kusoo mar hore Baydhabo markaan kasoo tagaynay, Doolow ayaan kasoo baxnay. Doolow markaan kasoo baxnay, Baydhabo imaanay. Baydhabo markaan kasoo baxnay, Diinsoor imaanay. Jidgooyin badan ayay noo sameeyeen oo si ayaga howlgalka u hakeena, laakiin ciidamada military xoog badan iyo ciidamada AMISOM oo iyagana xoog badan oo military iyo commandos ah ayaan inta ka qabanay reer Diinsoor oo kawaan oo ninkii la rabo habeenkii oo la dilaayo, ninkii la rabo oo habeenkii dhagaha laga jafaayo ayaan imaanay. Dadkii waa ku horeynay. Hataa intii oo Al-Shabaabka lagu horeeyay waxay qaadatay sanad. Dadka intii oo qalbigooda la dejiyey, aqligooda la dejiyey ayaa qaadatay. Alxamdulilah, Ilaahay aa noo fududay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa imaaday inta Diinsoor ana joog ayuu imaaday. Booqasho hal maalin ayuu joogay. Booqashadaas madaxweynahan aniga aadaa noo caawisay. Waxaa nagu caawisay hay-adihii amnigii, wax badan ayaa nagu caawiyey madaxweynaha. Markaas markuu waxa ka dambeeyay madaxweynaha booqashadaas, markaas Koonfur Galbeedna waxaa madaxweyne ka ahay madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay ku kulmeen, intay isku arkeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kusoo horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ka dambe madaxweyne Shariif 13 jeer kale u imaaday Diinsoor gudaheed. Marka Ilaahay aa mahad iska lahay. Ciidamada ayaan tababarnay badan oo
Waan usoo laaban doonaa ciidamada aad tababarteen. Dabcan howlgalkaasi lagu qabtay degmada Diinsoor waxaa noola sheegay inaad dhulka soo martay adigoo dabcan awoodi karay inaad maaragtay diyaarad soo heshaan, ciidankii adiga maaragtay aad dhex joogtay oo dabcan ka mid eed diiday inaad diyaarad soo raacdo, oo saraakiishii iyo sidoo kale ciidanka aad hawada dhulkaas iyo qardajeexaas aad la soo marto. Waxa kugu dhiirigelinaya maxay ahaayeen?
Waa dhiirigelinayay wax badanay ahayn. Horta marka ugu horeysa ciidamada ayaa aniga ka mid ahay, sarkaal ciidanka ayaan ka mid ahay. Mar labaadna intii oo diyaarada soo raacday adiga lii dhihino ani dhulka soo maray, Al-Shabaab dad dili karin ayaan bulshada tusaynay. Hata markii imaan aniga waxaa la yidhi AMISOM ayaa dhex degaysaa. Ani AMISOM inta dhex degay waa degay, intaan degnay gurigan ayaan degay 15 sano intaan degnay. Marka Ilaahayna waa nagu guuleeyey nimankaas dhaqarqabyaasha aada u adkaanay. Marka haddana mar labaad ayaan soo laabanay, waa joognaa.
Soo laabashada intaan la gaarin, dabcan xilligaas degmada dadka u dhashay ayaad ahayd oo maaragtay mas-uuliyiinteeda ah. Dhibaatooyin intee la eg ayay dadka deegaankan xilligaas u geysanayeen kooxaha khawaarijta?
Dhibaato xoog leh. Dadkii dharkooda ay kontroolayeen, kabahooda ay kontroolayeen. Ninka aqligiis ayaa lahay, maxaa oo aamusan tahay, maxaa la shid?
Waxaa naloo sheegay maalin nin oo maqaayo qaday quraash ku cunay ay xireen. Waxay u xireen adig quraac ayaa cuntay, lacagta inta ka keentay. Ninkii marka waa maya maya maya, waa la xiray ilaa adiga waxa cunaysa sheegta ayaa la yidhi. Marka dhibaato badan hata ninka haddii madaxiisa xirtay, madaxiisa hata waa loo kontroolay. Marka ninkaas dadkaas oo qaday quraash cunayan sidii loo xiray, waxaan imaanay ayagoo dhagoole ah oo wareersanba. Marka tiina waa laga nabad baxay, ayaga hor ah, maskaxdooda juusta ah, Al-Shabaabka baqayn ayaan ka tagnay. Aniga waxaan hubaaba nin oo odayaalka Diinsoor ah ayaa gurigiis wuxuu imaaday wiilkiis oo Shabaab ahay. Wiilkii aabihii wiilkii arkay waa la soo wacay, wuxuu yidhi wiilkii Shabaab ah joogo. Wiilkii aan soo qabanay, taas ayaan soo gaarnay aniga. Hadda marka aniga baxay Shabaab dhan Diinsoor nin ah Shabaab martigeli masiinin, mana la hadlin. Haddaan aragnay inta Shabaabkii oo lagu soo laabtay, dadka isdiiwaan gelin waayaan, ay la hadli waayaan, hataa dhalasho sugnaa dadka intay qaad waayaan. Maxaa jira? Shabaab ay arkaysa ay hadda waxay ayaa hadda soo marnay. Dadkii hadda waa la diiwaan geliyey, dhalasho sugnaantii ayaa la siiyey, kaarka odoblin ay qaateen. Adiga 9 bilood ka hor dadka diideen diiwaangelinta hadda isdiiwaangeliyeen. Markii aniga imaanay ka bacda, aniga waxaa imaanay bishan oo Abriil 6deeda, bisha Abriil 6da imaanay. Ilaa hadda waxaan ka dhaanay dadkii inta Shabaab wax dili karin, waxna dilaynin. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedna ay taagan yihiin. Anaga hadda madaxweyne Koonfur Galbeed ayaan dooranayna. Codbixintan hadda adi arkaysi xildhibaanadiis iyo golaha deegaanka waay. Laakiin horey aniga waxaa oo meesha madaxweyne uga ahay nin oo Liibi ah, sidii Liibi oo kale dadka oo qarabay oo dadka oo heraray, nin asaga la dhashay, nin aan ahayn Diinsoor waxba kama qaadaynin, Baydhabo wax kama qaadaynin. Adiga sa dad baabi'iyey dadkaas ku dhashay hadda waa qarabay. Marka nin oo mahlag ayuu ahay ninkaasna. Waxaa noo korqaaday Ilaahay weynaha ayaa noo korqaaday, waxaa noo korqaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya aniga aad u mahad celinayna 100%. Aad ay u fareen reer Diinsoor, waxay u duceeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaas nin khatarka ahay deegaankan, khatarka ah oo dhaalim ayuu ahay deegaankan. Maxaa loo dhashay ayuu wanaagsanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maad iska ninkaas hadda Ilaahay nagu dulqaaday. Ani shakhsiyan waa i beegsaday, wuxuu yidhi ninkan maba Diinsoor kama shaqeynaya, Diinsoor mas'uul kama noqonaya. Markii la weydiin wuxuu yidhi aniga fikradeyda ka shaqeey ma yidhi, nin mad adag waay. Marka aniga shacabkan intaa u fiican, shacabkan kuwaana u fiican, shacabkan kuwaan ma ogola kuwaas la dhahay. Marka nin oo waddankan anfacay ma ahayn, Koonfur Galbeed kansar ka baxu ahay. Nin Koonfur Galbeed intii lagu xoreeyay si Shabaabka loola dagaalamay ka daran intii loola dagaalamay ay ahayd, waa lala dagaalamay si Shabaabkii looga saaray gobolad ah oo kale ayaa looga saaray. Shacabka hadda nabad waay, wax oo dhibaato ma laha.
Dabcan Diinsoor waxayd ka mid ahayd degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala maaragtay gobolka Bay, gaar ahaana degmooyinka aada loogu tashanaya in dadku ay isku diiwaan geliyaan. Dabcan si gaabsiga ku socotay saa noo sheegtay intaad imaanin ka hor oo hadda hal bil ah doorashada markii ka harsaneed lagu soo magacaabay, kadibna maaragtay dadku ay ku dhiiradeen inay maaragtay ay isdiiwaan geliyaan oo cabsida ay ka baxdo. Waxa ku sababay dadka inay cabsidaas ka baxdo oo ay kaararkoodii qaataan oo isdiiwaan geliyaan, maxay ma howlgallaa samayseen oo dadka aad maaragtay ku wacyigelinayseen, ma howlgallo oo lagula dagaalamayo khawaarijta ayaa samayseen? Maxaa idiin hirgeliyey in dadku sidaa ugu dhaqsiyaha sidaas dhaqsiyaha badan ay ku aaminaan in ay iska diidaan handadaadii Shabaabka iska diidaan?
Waxaan ka dhaadhicinay wacyigelin. Aniga ilaa hadda ma bilaaban howlgal military, wacyigelin intii waxba dad aan qabanaynin. Ayaga ninkii rabti doorta, ayaga nafta garaan ayaa aad u nacbanayaan reer Diinsoor. Lafta Gareen si oo dhibaatada asagoo dad ku dhahbi looga baxi kara ayaa waxay ahayd keliya inta adiga codkaad aad dhibatid, codkaad ninkii dhibatid adii oo lis diiwaan geliyey ayaa dhibka looga baxaa. Ninkin gumaysigiisa dhibaatadiisa waa idinka hartay asaa baad gohoodka Nairobi. Mar inta isdiiwaan geliyeen gacantooda ay ka ilbax, ninkii rabtaan ay doortaan ayaa dhahnay isdiiwaan geliya. Aniga waxaan dhahay haddii idinka isdiiwaan gelin waxba iima qaban kartiin, waxba iima taraysin. Nin oo isdiiwaan gelin kaarka odanta haysanin waxba ma qaban kara. Marka ayagana kaarkii qaateen, way odeeyeen. Reer Diinsoor aad ugu mahadcelina aniga.
Dabcan hadda doorashaa la galay, waxaan rajaynaynaa dabcan golaha deegaanka hadda waa la doortay, shacabka weli natiijada laguma dhawaaqin, golaha wakiiladan waa la doortay. Adiga codkaagaa dhiibatay, haddaad ku soo baxdo degmadan oo shacabka degmada ay ku doortaan, Waxyaabaha kuu qorshaysay in degmadan aad ka bedeshid, maadaamaad tahay nin deegaankan ah, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ka xuriyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, waxyaabaha kuu qorshaysan maxay?
Wax badan horta amni oo taam ay ku seexdaan ayay helayaan ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa inta ilmahooda inta wax ay bartaan, Baydhabo loo wadan, Muqdisho oo loo wadan, haddii dibadda loo wado ma ogi, oo intii dadkan horriyad ay helaan, nabad ay helaan, waxay oo magaaladan la keeno gargaar ayaga si toos u gaarta. Aniga waagii hore Koonfur Goboll ay ahayd, laakiin hadda federaalkana waan aawanaa. Madaxweyne oo anaga na matelo oo abshidan u sheegnana waa dooranayna hadda mar dhow ayaan dooranayna, waa wadnaa insha Allah Ilaahay idankiisa. Dadkan wax walba oo dowlad laga helayo intaan siinaa rabna oo anaga oo garab istaagna. Al-Shabaabna ma u imaan karta. Al-Shabaab hadda isku toodo intii Diinsoor imaad anaga ka horeyna. Nimankan waxay ku fiican yihiin ayaga aasaan ma loo sameeye. Haddii ayaga hal far taagan shanal taga, saasaa loo badbada. Nimankan aas waaladeen waay, niman khaa'imiin oo shacabka iyo dowladda waxba ma kala baxsan. Marka aniga waxaan leeyahay ka wacyigelin lahay oo ka codsan lahay in ay soo istaagaan gudahooda oo soo galan. Wax zaa'id ah mise ciidamo ah anaga u hayn, laakiin informationka iyo qorshihii intay nala soo wadaagaan, wax walba u baahan yihiin waa siinayna anaga. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaa jirtay, sida la ii sheegay, in mar kooxaha khawaarijta Al-Shabaab deegaankan ay ku qabteen, islamarkaana gaal shiraha degmada ay ku geeyeen, oo adiga shakhsiyadaada inta ka baxsatay aad maaragta jabhadiin soo gashay aad ka xureysay. Qisadaasi hadday suuragal tahay nooga sheekeyn kartid qaabkay u dhacday iyo sida ay kugu hirgashay inaad maaragtay gacantooda ka baxsatay.
Haa, aniga 2010-ka ahayd, 2010-ka ahayd. Horta meesha iga soo daba kaceen ayaa waxay ahayd qoryaha qabiilada ayay aruursanayeen. Ani marka odayaalka deegaanka ayaan ka mid ahay. Marka rasaas oo qabiilka le ayaa aniga hay. Waxaa la yidhi rasaasta nimankan si maxaa jira mujaahidiinta loo deega inta mar aniga gaala maan ahay ani ayaga le muslimaan eh. Rasaas waxaan wax bani aadan waaye, saas ma loo aabudo ayaan yidhi aniga. Marka horta meesha iga soo daba kaceen, aniga rasaastii waxaan waa u diiday iyo hubkii. Marka meesha iga soo daba kaceen habeen anoo xaafadan saaxiibkii jooga ay soo galeen ayagoo leeg qof ah. Marka way soo galeen, markaas ani marka waa arkay derbiga ayaa lasoo fuulay. Markaas aniga waa baqdayaa loo dhin hubsa. Ninkii soo galay wuxuu yidhi soo istaag. Waxaan dhahay ma istaagay. Waa istaagay, istaagay, ma istaagay. Markaasaan dhahay dadka dhan ay soo kiciyeen, dadka dhan ay kiciyeen, saldhigga dhana keenay. Marka saldhigga dhana keenay habeenkii waa isdagaalnay. Waxay rabeen intay fig i xiraan, anina figtaan diidanay. Waxay dhahaan amar diid ayuu sameeyey ninkan, kaashir hala geeyey ninkan, nina ma u imaan karaa layidhi, asaga dad ma u tagi kara meesha igu hayaan. Marka dambe adiga marka bil oo kale gaaray ayaa waxaa layidhi ninkan Baydhabo hala soo wareejiyey. Ninkoo nimankoo laga dilay Baydhabo ayaga haystay, Soomaaliya dhan ayaga haystay, inta Doolow aan keen ayaga haystay, Doolow bas ayaa dowlad haystay. Marka nin oo adiga gobolka oo haystay oo Al-Shabaab ayaa inta imaaday, ninkan hala soo wareejiyaa layidhi. Marka aniga dadkii ay bixiyeen dabara ayaa ugu badan, dabara, geelila, ajuuraan, ormala, nin aniga oo iga oo danqale ma jirin. Waa la i bixiyey. Aniga inta ka tagay Doolo waan tagay, inta ka tagay Diinsoor ka tagay, Doolo waan tagay. Doolow ayaan kasoo lugeynay. Haddana marka dambe halgan dheer kabaadi Baydhabo waan qabsanay. Baydhabo ay aniga waxaan
Qaabka uga baxday marka qaabku ahaa oo dabcan dadka sheegtay dadkaaga ah oo degmadan u dhashay inay kaa saareen sheegtay, laakiin qaabku ahaa?
Qaabka wuxuu ahaay qaab oo farsamaysan. Ayaga gudahooda ayaa lagala dilay, dadaa shaqaynayay. Qaab farsamaysan ayaa aniga liiga bixiyey. Inta dadaa iga waday waxay i geeyeen jeer dheera marnay. Intaan ka tagay aniga Baar Dheeraan maray, Baar Dheeraan ka tagay, Fafahdhoonaan maray, Fafahdhoonaan ka tagay, meel dhahay Oos Qurun ayaan maray, Eel Waaqaan tagay. Eel Waaq ayaa bil joogay. Haddana Eel Waaq ka tagay, Eel Qalow meel dhahay ayaa maray. Haddana Eel Qalow markaan maray, haddana haduudka ayaa maray. Waxaan tagay Mandheera, Mandheera Suufka, Suufka Doolow, Doolow Luug, maya Doolow ayaa dagaal ka soo qaaday. Luugaan qabsanay aniga, Luugaan qabsanay, Luug ayaa qabsanay muddo adi hal sano oo kale. Luug ayaan kasoo tagnay, Baydhabo imaanay. Baydhabo ilaa Luugna taraarax ahayd, mala istaagin. Ayaga waxay rabeen intay dad jidgooyo, waa la jiiri. Diinsora imaanay, Diinsor, Baydhabo imaanay. Baydhabo markaan imaanay, dowladda anaga ayaa dhisanay. Dowladdii waxaa madaxweyne ku noqday Madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariif nin aad saaxiib u ahaynay.
Nin bulshada u fiican u ahay, nin degan u ahay, nin oo guri raadis ma ahayn. Marka adiga intaa imaanay aaday noo caawisay dowladda Koonfur Galbeed, aadan noo caawisay, laakiin dhinaca oo federaalka marka aniga garab kuma haysanin, laakiin hadda dhinaca federaalka garabaan ka haysanaa hadda.
Marka xabsigaas ay kugu hayeen, ma dagaal aad ku samaysa aad uga baxsatay, ma habeen madow aad derbiga ka booday, ma derbigaa jabsateen, ma keligaa ka baxday, ma dadaa kula socday, qaabku ahaa?
Adiga derbiga gudaha waa fuulina, derbiga dadaa gudaha iga soo reeyay, derbigaan fuulay, derbiga gadaala jalaanjala liiga soo saaray, waa kasoo degdegay, dhulkan tegay. Magaalada aniga laga raadinaya waxaan joogay 7 bir, magaaladana joogay, shacabka ay qaranaya 7 maalmood aniga iyo 7 habeen inta joogay. Haa, marka sawiraha ay qaadeen, sawiradii ayaa waxay ka qaybiyeen tuulooyinka, ninkan haddii aragta, ninkan haddii aragta. Ani marka nin ii sheegay malaha, war aamus ilaahay, nin ani gurigiis igey ogahay oo oo ilaahay meesha joogta ha sheegin, anigu ilaahay meesha ha joogin. Mar dadkan ayay ina bixiyeen, qaab farsamaysan ayaan ka baxnay. Dadaa noo anta dadaa lagu sameeyey aniga oo i geeyeen xaduudka Soomaaliya iyo Kenya iyo haddana Ethiopia, haddana saasaan ku baxnay. Marka aniga dadkeen ayaa inta naga badbaadiy. Haa, dadkii ayaa ila sheegay aniga.
Dabcan hadda muddada aan joogo degmada Diinsoor, aniga marka hore magacaaga waxaan u aqaanay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo, gudoomiyaha degmada ahaa, horan usoo noqday, sarkaal ka tirsan ciidamada ahaa, oday ahaa. Degmada markaan imaado hadda maalmaha joogo waxaan bartay in Ibraahim Barwaaqo dadka ay ku dhahaan. Ibraahim Barwaaqo sidee kugu bixiyeen?
Wallahi Ibraahim Barwaaqo hor shacabka noo bixiyey, shacabka noo bixiyey. Markii oo aniga imaanan ayaa magaalada dhibaata badan jirtay. Marka waa nala caawiyey, madaxweynaha Soomaaliya waa imaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu amar ka bixiyey iyo baag Diinsoor in la caawiyo, Diinsoor in la caawiyo ayuu ka bixiyey. Hay'adihii waana caawiyeen. Madaxweynaha marka stateka joogin aniga iyo Diinsoor caqabad inaguma ahayn in is ayaga is caawiyaan oo wax ayaga keenaan oo lagu taageera ayuu amar loo siiyey. Sidii ayaan ku wadnay. Mar magaalada dhan waxay noqotay intii nin kasta gurigiis oo naqda guri oo dhisan fiican. Waxay aniga oo tabartan ninkii guri laan iyo ninkii oo mootada oo laan ay waa caawinayni. Mar magaalada dhan waxay noqotay barwaaqo. Marka waxay bixiyeen Ibrahim Barwaaqo, saas ay bixiyeen, haa.
Ugu dambeyntii, dabcan waxaa jira dad badan oo qurba joog ah oo maaragtay degmadan ka soo jeeda, sidoo kale ganacsataa jirta, aqoon-yahanaa jira oo dabcan laga yaabo inay ama qurbaha jiraan ama maaragtay magaalada kale ku nool yihiin ama gobolka intiisa kale ay jiraan, degmadanna baahi weyn ay u qabto. Maxaad ugu baaqaysaa oo maaragtay maadaama degmadan hadda amnigeedu uu sugan yahay, u baahan tahay horumar oo u baahan tahay aqoontooda iyo ganacsigooda ay u baahan tahay maalgashina u baahan tahay, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta Koonfur Galbeed degmada ugu jaalida badan anaga waay. Dadka magaalada oo magaalada ugu badan Diinsoor ay tahay oo jaalida, waxaan aniga ku codsan lahaa intay ay shacabkan caawiyaan, degmadan caawiyaan, maalgashi ay sameeyaan. Meesha meel oo shantar waaye, maalgashi hadday ay sameeyaan, waxaa hadda Muqdisho laga helay ka badan inta laga helaa. Marka aniga waxaan ku codsanayaa intay oo magaalada imaadaan oo ay maalgashtaan oo dadkooda ay garab istaagaan ayaan ugu baaqaya.
Waa tahay guddoomiye. Dabcan maadaama teeramkii horena aad soo shaqaysay oo degmada aad maaragta aada ula socotid, teeramkii hore waxyaabaha kaaga qabsoomay maamulkaaga islamarkaana degmadan ka hirgelay maxay ahaayeen?
Wax badan. Diinsoor eelboor oo wuxuu lahay macmal lahay oo yar oo 800 mitir ah, aniga eelboor u sameynay. Hay'adaha gargaarka ayaan la kaashanay, TIS Plus ayaa nagu caawisay, eelbooraan dhisnay. Wadadii eelboorka iyo magaalada waddo ma lehen, eber ahayd, waa dhisnay. Ayadana waxaa nagu caawiyey TIS Plus. Guri hooyooyin ma lehen Diinsoor, guri hooyooyin ayaan sameynay. Wadadan oo tan tooska ayadana waxaan ka dhisnay isbartiibo weyn. Isbartiibada weyn waxaa iyada nagu caawiyey hay'adaha. Diinsoor xafiiskeeda qaraxay ku helaan nimankan, qaraxay waa burburi, waa dhisnay. Meesha hanuuninta oo dadweynaha ma lehen, anaga sameynay. Dugsi hoose dhaha ayaan sameynay. Qalabkii ardayda waxa ku baranaysan waa keenay. Alxamdulilah, adiga wax badan anaga ayaa no qabsoomay. Hadda hooyooyinka waa taalaa meesha hadda lagu odaynayo waay. Dugsi hoose dhahana waa ayadana waa taas.
Meel oo habeen iyo maalin oo ligta waay. Anaga haddana waxa aad markaas oo noo caawiyay ilaa haddana oo na caawinayan dadka shacabka ah, dhalinyarada, odayaasha, culummada, ganacsatada ayay taagnayeen, haddana waa taagan yihiin. Reer Diinsoor haddii ayaga laga aamusin oo ayaga hadda diiwaangelinta ogol waxay dhahayaan, "Waryaa, is diiwaangelin maxaa, waa laidin dilaa, waa laidin dilaa." Hadda anaga diiwaangelinay dadki waa kas la dilib aan aragnay. Hal shay anaa idin ballan qaada: haddii Shabaab wax dish Diinsoor oo ilmaheen iyo hooyadeen iyo gabdhaheen oo ay cabsigeliyaan, ayagana koowaad waa cabsigelinayna. Habeen hadday tahay habeen ayagana tuuladooda ma joogayaan. Maalin hadday soo weeraraan, maalintii anaga ayaan weeraraynaa. Teeramkii hore ciidan 400 ayaa anaga hub noo siiyey, degmooyinka anaga ugu badnaynay. Aaday ulaas noo saaran, ulaas markaan saaran anaga ayaga ulaasaan saaraynay. Nimankan haddii adig oo iska elinin ayaga ahsaan maku sameynaya. Hadda markay ayaga dhagdhagaag sameyn, anagana dhagdhagaag waa sameynayna. Marka wax badan ayaan sameynay oo bulshada muhiim u ah. Meeshaas ayaa haddana ayaan kusii bilaabayna. Hadda aniga hadda golaha wakiilada hadda xildhibaan noo joogo, laakiin hadda ayaan dooranayna. Hadda golaha wakiilada markaan doorano, federaalkan anaga wasiiraan ku leenahay iyo xildhibaano, laakiin meesha ugu badan ninka oo noogu caawinaya wasiirka waay. Anaga wasiiraan leenahay, wasiirka ugu qaalisan dowladda federaalka deegaankana ay kusoo jeedaa. Marka ayadoo saas ah, anaga waxaan rabnaa intaan oo tallaabo qaadno. Marka haddii xildhibaanadeena stateka iyo xildhibaanada federaalka isku xirmaan, wax badan ayaa noo qabsoon baa, horumar weyn waa gaarsanayna. Hadda waxyaaba badan oo u baahnaa jira oo deegaankan haddana waa qorsheynayna, waa u dhiibaynaa, riboor badan waa diyaarinayna. Marka insha Allah madaxweyne oo hadda stateka ma laha, waxaa jooga nin kusuma ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka naftiisa inta hadda joogay nafs aniga dhiirgelin badan oo noo sameeyey, waxyaabaha dadka soo jiiteen. Dadka haddii maanta seminaar lasii, beri lasii, beri lasii, wax badan ayaa isbedelaya, wacyigelin badan ay helaan. Waagii hore shaqaale inta leedahay Diinsoor dadka baahan intii hegga laga soo magacaabo ayaa inta la keenay. Wax burburka nagu keenay kow oo dadkan oo dhibaateyn. Nin jaamacad ka soo baxay Kenya oo ka imaada, mase Ethiopia ka imaada, mase Turkiga ka imaada jooga ayaa cunug oo Baydhabo ayaa lagu soo wadaya. Hataa waxaa la yaabay ani hadda imaaday, ninaa buskut dhiibay, buskut bambineedka ilmaha Baydhabo la keenay. Dad Diinsoorna waa jooga, fuundaha guryaha dhisaan ayagoo joogan ayaa fuunda waxaa la keenay Baydhabo. Waxyaabaha la yaabkana oo hadda ani aan la yaabay ma arkin aniga. Ninka markii oo deegaankiisa masaar markii moorada ota ee moorray ota, ninka deegaankiisa marka oo kor u qaada ee banaanka keena, horta waxa kaa dhama ayaa la raday mogtahay. Diinsoor waxba jirin ayaa dadka banaanka la keenay. Macnaha waxaa laga dhaadhicin dadka intii dadkan deegaan ahaan oo la barakiciyay ayaa qorshe ahay. Marka wax badan ayaan u qabanaynaa, ciidamana waa tababaraynaa haddii Ilaah yirahda. Dowladda ayaa naga caawinaysaa, madaxweyne kheer qaba, shacabkan u roon Ilaah noo keena.
Guud ahaana waraysigan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Diinsoor oo maalmahan aan marti u ahayn, Ibraahim Maxamed Nuur, Ibraahim Barwaaqo, oo marti noogu ahaa barnaamijkeena Telefishinka Qaranka Soomaaliya ka daawanayseen. Anigoo Cabdulla Qorshe ayaana waraysiga noo qaaday. Aad oo mahadsantii mar kale.